U qoslayay ninkii beeldaajeena caawa wuxuu ku leeyahay, alla maxaa caawa iga qoslay. Ninkii beeldaajena wuxuu ku leeyahay, xitaa roobkii baa nalaga xaday buu ku leeyahay, qolada galbeedka roobka xitaa way naga xada. Bal meesha
Tuugooyin. Waa runtii, waa runtii.
Waa caawa maxaa qosla.
War maya, roobka weligeedii allihii
Dee roobkii yaraaye Burco soo da'ay waa tan xaggan waxaan ku yidhi Hargeysa ka da'ay.
Dee Xamari u daaya haddaba, inanka u daaya, suga.
Haa, horta meeshii Xamar ay ku
Aniga eedda hanagu soo dayn maxaa hayeen ninkani waxaan ku
Haa, Johana, dee walaala cadowgeennii
Hana nafisee daaya haddoo ilaa baan ku dhashay Johanay ka dhacday.
Naatiyan baynu ka Na intaad caawa dhan adigu kusoo dhex galan sidaad anaga na leedahay maxaa ka aamus.
Haa. Johana, bal horta inoo yara kaadi, ileen waxaynu ka hadlaynaa cadow, laba cadow baynu dhexda ugu jirnay, Jabuuti iyo Xasan Sheekhe.
Joohanay ku soco. Ilaa tobigaad wadata waa lagaa burburiyey.
Xasan Sheekh iyo Jabuuti. Dee bal haa, Johanaha igu soo kilaana, bal ii kaadi. Horta ninkii Turkiga la odhan jiray ee iskala heshiiyey nin aan Xamarba aan Xamarba deegaan ahayn.
Dee naga daa qofka muudkay saarayo. Eeg Markaan anigu maxaa anigu markaan hadalka wato, anigu markaan hadalka wato inaad maxay ii Tobigayga aad iga soo dhex gasho.
Waryaa Ilaahay. Mar kasta ma adiga hadalka wata dee? Haaya.
No, waxaan ku sheegay markastoo topic wato inaad tobigayga
Raqad baa ku saaraysa moogta.
Johana waa gar.
iga soo dhex gashid. Imikana maxay marka adigu aad tiraahdo maxay anigaa wadanaya hadalkayga, dee inaad suurtagal ma noqonayso.
Anigu hadalka waxaan ka qaatay dad kale, adiga kaama qaadan.
Ogow markaad aniga markaad aniga hadalka aan wato aad iga dhex fadhiisatid, anna maxaa ku ogolaan maayo inaad adigu hadashid.
Waaya, raalli oo intaa ma idhaahdaa waaye, intaa ma idhaahdaa waaye, Johana.
Aynu is ixtiraamno.
Walaal bal
Maya, anigu waa kaa aamusaa, laakiin waxaan ku leeyahay yani haddaan qas doonay anigu qofkaan ku qasi karaya.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye. Anigu horta kumaan oran adigoo dee Meelaan ogahay ku ruqaansanaya, laakiin dad badan baan maanta ka duubay.
Kaasina ku ixtiraamaya ixtiraam.
Adigu kuma jirtid, Johanay, laakiin waxbaa
War anigu reera kama hadla, maxaayaan mida kale haddaan anigu reer doonaya dee meeshana soo fadhiisan maayo, meelo kale tegi lahaa.
War horta nimankii Turkiga ahaa mucaaradkii bay la shireen, waxay yidhaahdeen waanu khaldannay, ninaan Xamar ka soo jeedin oo deegaanka Xamarba aan goof ku lahayn baanu annagu iska aaminay, heshiisyo caalamiya la saxeexanay, wixii hadda ka dambeeya dib baanu u fiirinaynaa. Sheekh Shariifkow, hubkan iyo gawaadhidan nalaga gubay aan meesha ka jiidanno, gawaadhidii iyo hubkiina ka jiituu ku yidhi, sawirana waa laga qaaday, kolley dee UN-tana waa loo diray. Marka horta maxay ahayd ninkii Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahda caawa ma hurdo caawa kasoo ladi mayso, waayo haddii mar xadhkaha Xasan Sheekh loo siibo dee meeshaasi dee wax weeye way ku dumaysaa. Halkii caanka ahaydee la yidhi Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh baa maanta lagu soo kala tegey, oo waxaa la yidhi Sheekh Shariifna gar leh, Xasan Sheekhna gar leh, wadaadde iyo rag Hawiye, Hawiyuhu de xaggaasi de.
Khasab tiri waan ku imaanayaa ee la laaluushe la keenay halkaa. Marka ma waxaad sugaysaa wax wanaagsan inay timaado? Horta marka hore waxaan jeclahay dadkeennu mar kastoy wax dhacaan inay isweydiiye, inay hor cararine, inay yaro istaagaan oo yidhahdaan waxani muxuu u dhacayaa. Bal imanka ninkan suldaanka la xidhay wuxuu xidhnaa malaha 3 wiig. Waxanay sameeyeen maanta dee biduun maxkamad haddana xukum lagu riday may sameeyaan wiig horteedba. Muxuu ugu soo beegan yahay maalinta Xamar ay ololayso? Mayna ahayn suurad caalamka la tusayo Soomaaliya oo dhan, Somaliland iyo ta kale waa isku midoo meel kasta way ololaysaa oo suwar laga qaadaya. Waxani waa wax laga shaqaynayo, laakiin inagu waynu hurudnaa. Anu guruubyadaas kale ee ay ka hadlaanna waan arkay, mar kastaba waxay yidhaahdaan, moojinaa maqasheen iyo in kale, Isaaqa idinku waxaa lahaydeen Isaaq baa la kala dilaya. Iyagu waxay yidhahdaan Isaaq maxay isku dan u yihiin? Waa inay kala dan noqdaan. Waa saan ku soconnay imanka, maaha kala jebin uu Farmaajo yidhi, taas marka hore bay ku socotay. Imanka waxaa la leeyahay qof kasta waxa taabta maslaxadiisa taabta iyo halkuu wax ka doonayo. Isaaq muxuu isku maslaxad u yahay? Intuu SNM samaystay, ilan jabhadaa ayaa la samaystay markuu Afweydla ridayay, jabhad najaxday ma jirto oo kuwa Soomaaliya ilaa nimanka ololeyso ee xabadaha laysku dhufanayo, ayna weligood dowlad samaysaneed mergaadh kolba teeno lacag laysa siiyo ku imaanaysa. Maxay intay samaysteen jabhad oy dagaalameen oo isdili waayeen sidii Xamar laysugu dilayay, oy haddana 35 sannadood dowlad u ahaayeen, ooy xukunka kolba si saliima u dhiibaan, oo xataa kii waashay ee biduun xaqa ahaa ay ku maslaxeen oo soo keeneen? Afkooda waxay ku yidhahdeen imanka Isaaqa maxaa ka dhigay maslaxad qura? Qolo kastaa maslaxadooda may eegto, lianno Daarood maslaxad isku maslaxad ma aha, way kala baxeen. Hawiye waa nafsi shay.
Laano dad isu taga fikirkooda caynkaasa, innaguna tii baynu ku soconnaa, wixii dhacaba waynu hor cararnaa. Horta mar kasta waxaan idhahdaa anigu, fahma, odaygan Ciro waa against Somaliland. Idinku waxaad jeceshihiin, Isaaqow, inaa ku noolaataan dreamland. Haddaad taqaanaan kii yare filimkii ahaa Peter Pan, waxaa dream never waxaad joogtaan middle of nowhere, dream baa ku jirtaan oo iska socotaano. Waxaan kugu no Ciro ma aaminsana Somaliland. Wuxuu ahaa plan A inuu dagaal rido haddii uu heli waayo kursiga. Kursigana waa ogtihiin suu ku yimid, muu helin, waa la siiyey. Ismuu lahayn waa lagu siinayaa, isagu wuxuu doonaya inuu burburiyo meeshan yar. Imanka tiina wuu ku socdaa, lianna lamuu imaanin system iyo dowladdan Somaliland inuu meel gaadhsiiyo. Marka waa maxay? Waa in reeraha la qodqodaa, la qodqodaa, reerkii kaci karaya ee marka dagaal sameeyo yidhahdo wallahi aniga ma aha, reerkaasaa igu kacay. Labadan qabiilna haddii laga yimaado qoladiisa, isaga way kula socotaa, ma garanaya, iyaga cudur baa wada qaatay weeyaan. Iyagaa markii horeba lagu guuray, dadkoodii hagaagsanaa waa lagu guuray, way aaminsan yihiin oo waaba la isticmaalay. Waxaa haray labadan kale. Labadan kale halkaas waa laga idinka caabiyo hubkii ku dhinteen. 102 nimankii salaadiinta ahaa ee Gabiile joogay baa inta la xiray waxaasoo dhan waxa weeyaan kaca, kaca, dumiya meesha. Idinkuna qabiil qabiil ba isku aragtaan, kaca, dumiya. Imanka suldaanka la xidhay, inanka la xidhayna dee caadi, hadduu ku hadlay qalad, maxkamad soo saara, ku yidhaahda dacwooyinkaasaa lagugu haystaa, intaasaa lagugu xukumay, way dhammaatay. Qof hadli karaa ma jiro, qof hadli karaa ma jiro. Waxaa odhanayaa waxaasaa lagugu haystaa, dacwadina way taallaa. Laakiin intaad haysatid 4 week ama 3 week, marka dambena xukumka ku rid kiyoon maxkamad saarin. Halkeen joognaa anaku? Mafaashiyadii baan joognaa mise markii waxaan joognaa kuwii shuuciyadda aynu doonayeen, shuuciyadda markay kacaysay ee dadka leynaysay? Ma aan fahmin anigu. Wuu samayn karaa intay xataa kiis usoo sameeyaan ayay odhan karaan caynkaasaa lagugu haystaa, dacwadda caynkaasa waa lagu soo xidhaya, khalaas, way dhammaatay. Laakiin sida lagu xidhaya lagu samaynayo waxa weeyaan arka waxaan doonaan kugu samaynaa, waan kugu kaajinaa, waan kugu istaagaynaa, kaca, haddii kale kaca. Anu waxaan u arkaa leeyahay kaca oo kaca. Anu markaa waxaan leeyahay walaalayaal, qofna yuu odhanin reer hebel, reer hebel, Habar Jecel waxay leedahay Habar Awalay waanu cunahan ku qabanaynaa maanta, waanu ku dilaynaa. Waayo maxaad u hadhadlaysaa? Annaku xisbiyaan haysanaa, halkaasaan doonaynaa, waxa ku dhacana kama hadlayso. Habar Awalna aamus aamus, kolba maalin baa la cunaya, la cunaya, marka dambe kacdana waxa la doonayaa la isugu tago. De ha la isugu tago, maaha mushkilad, waa walaalow. Laakiin mayna dhaqaysaa Somaliland? Ma geynaysaa meel? No, ma geynaysaa meel. Waana ku soo celinayaa mar kale, caabiyoona kelmaddan mar kalena iga duub. Ciro wuxuu rabaa Somaliland, ma uu rabo marnaba. Waa maxay xataa marka imanka rag baa dhintay, ma hadlayo. Cudur baa jira oo dadkii way dhimanayaan, tarab tarab bay u dhimanayaan, muu hadlin. Waxaa la leeyahay wasiirka daakhiliyadda, ka booliiska, ka hebelka, ka halkan, ka halkan. Waddankani cinwaan iyo address muuna lahayn, muuna madaxweyne lahayn. Ma hadlo miyaa isagu? Aqalkuu ku xidhan yahay ama wuu maqan yahay, lama garanayo halkuu tegey. War walaalayaal, dad waaweyn baa tihiin. Waddankan waa inaa haddaynu doonayno aynu siduu dadku ay yihiin aynu noqono. Haddaynaan doonayninna dee weligeen iyo Alleheen intuuna Ingiriisku noo imaanaya intii ka dambaysaba waxaynu ahayn qabiile. Qof kas qolo qabiil kastaaba halkiisa ha deganaado oo markaynu isu baahanno aynu isugu nimaadno. Maxaa la isu dili? Maadaama dowladdan mayna wadi karto, waxna ma samayn karto, dadkiina waa adiga arka sida sii naceen. Dee qolo kastaba halkeeda ha joogto, qabiil kastaba ha ismaamulo, salaadiintiisuu leeyahay. Deedna khalaas, aan kala ceeb la'aano. Marka laysu baahday la arko inaynu isu baahannahay, aynu isugu nimaadno. Marka anigu waxaan idhi, anigu caabiyo maanta ka dambaysa waxaan noqonayaa qabiil. Waan ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. In adeer, anigu dee koley ilaa xalayba iyo caawaba anigu fiidkii waan ka hadlayay.
Haddii la doonayo, anigu dadka reeraha ataaga meeya ama reeraha yidhahda reeraha khaldan. Dalkan xukuumad baynu, dowlad buu leeyahay, sharciyadna buu leeyahay, mas-uuliyad baana cid baana joogta mas-uuliyadda.
Caabiyo, anaa Kusoo noqday Caabi, anaa kusoo noqday. Mid kale aan ku weydiinaya Caabiye. Caabiyo, imanka bal eeg, imanka marka reer lagu socdo, marka dambena imanka ka qaado taariikhdan imanka Maraykanka iyo koofiyadan yari ay ku samaynayaan bahalkii Iiraan. Markay Iiraan ka dhammaadaan, qolo kale ataagaraynayaan, ama Turkiga ama Sacuudiga. Waaba yidhahdeen muxaliliintan kuwan siyaasiyiintii politically, waxay yidhaahdeen waaba waa lagu soconaya. Markay kuwa ka dhammaadaan, kuwa kale haddana lagu soconaya, saasay u soconaysaa. Marka maanta reerkaa lagu guuray ee la leeyahay dowladda waxaasay ku samaynaysaa biduun xaq, oo adiguna daawanaysid, birta adigana marka lagugu sameeyo iyaguna kuusoo gurman maayaan. Maslaxadu waxay tahay adiga Caabiya iyo aniga inaan dowladda xaqeena ka soo qaadano. Dowladdani waxay qaadataa lacagteedna ku shaqaysaa. Waxaynu meesha u dhiganay inay inoo shaqayso, maaha inay naga shaqaysato. Markay maanta aqalkaaga adiga gubto, aniguna aan kugu daawado, anigana bartay gubaysaa. Taasina ma wanaagsana. Waa sida la doonayo reer Sheekh Saxaaq in la kala dilo. Somaliland waa la kala dilay. Reerkaas degan Awdal oo kuwa halkaas ka taagan, kuwii kalena iskaba tagay. Waxa soo hadhay innaga. Innagana waxa weeyaan mid kastaba goonidiisa ha loo cuno. Innaguna waxaynu innaguba is aragnaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Xaqa haddaynu qaadi weyno, Allahu caadil waxarama calaa nafsihi adulm. Haddaynu dulmkaa aynu waafaqno, shaydaanun akhras baynu nahay. Innagana way nagu soo noqonaysaa, qof kasta way ku soo noqonaysaa. Cala alaqal kelmadaada ka dhiibo, yaanad sidooda kale kugu dhicin xaqdarradu yahay. Waan ka baxay, waan kaa dhex galay Caabiyo.
Waa mahadsantahay inaade eeg. Haddii dee dalkan dowlad buu leeyahay, sharciyadda buu leeyahay, anigu dee waa aragtidaan aaminsanahay. Dowladdaasi weli mas-uuliyaddeeda qaadataa. Dalkan iyo dadka iyadaa u ah mas-uul u ah. Waa inay siyaasad iyo jahayn iyo sharcigu inuu shaqeeyo, dowladnimadu dee dowladdu la timaado. Haddii dowladda sharcigeedu uu fasahaado ama laga shaqaysiin waayo ama noqdo wax isdhex cararaya, dadkuna madaxay isla gelayaanoo waata iminka dadku confuska ku yihiin oo kale, ilma adeeraya. Marka anigu reeraha ma eedeeyo, reeraha de ma garanayo reeraha wax ka dhexeeyaba. Dhibaatooyinka jirta waa in xukuumad baynu u leenahay iyo dowlad baynu u leenahay. Dowladda macal baarlamaanada iyo golayaasha waa in sharcigeenna uu shaqeeya, sharciga dowladnimadu shaqeeya haddii qarannimo la doonayo in laga shaqeeyo. Dadkuna shacabkayna u fakeraan si dowladnimo ah oo qarannimo u fakeraan, aanay u fakerin si qabiilnimo ah. Marka haddii si qabiilnimo ah loo fakero, mid waliba dee intuu meel istaagabu wuxuu doono ku hadlaya, dabeetana waxaa meeshii ka baxaysa qarannimadii baa ka baxaysa. Marka anigu eedda ugu weyn iyo waxa socda iyo waxa isdhex cararaya iyo waxa madacmadaca, eedda mar walba waxaan saaraya xukuumaddan. Anigu dhakada ka saaraya oo fulintii joogtay xukuumaddii iyo kuwa golayaasha noo wada fadhiya kale ee daawanaya, iyaguna dhex fadhiya ee ku milmay xukuumaddii ku milmay, aad mooddo inay xukuumadda yihiin. Dadka waa la xirxiri jiray weligeedba oo xukuumadaynu lahay, teetalku doonaha lahaa. Siyaasiyiin waaweyn baa la xirxiray oo Gaboosa ka mid yahay oo Inacaydi ka mid ahaa oo alla naxariistay Maxamuud ninkii loolan jiray Inaxaashi ka mid ahaa. Dee dowladdu iyadaa shaqadeeda qabsan jirtay, laakiin anigu ma garanayo waxaan isdaba cararaya ee lagu leeyahay inta wax la xidho waxay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, marka wax dhacaan un la odhanayo mae halkaa in lagaga daayo ma waxaasna waan samaynayna. Waxaan dowladdu waa inay qaadataa doorkii ilahayda dowladnimo ku qaadata. Haddii dowladdu u shaqayso sidii madax dhaqameedka, dee kama duwanaa, waxay la mid noqonaysaa kuwa madax dhaqameedka imika aynu khaatiyaanka ka taagnay ayay la mid noqonaysaa. Waxaa ka baxaya kala dambayntii iyo nidaamkii iyo haykalkii iyo sharaftii dowladnimada meesha ka baxaysa. Dadkeennuna caatifada qabiilka inta layska dhigo, qarankan waynu wada leenahay, waynu wada jecelnahay, waa keenii, waa inay ka shaqeeyaan oo inta wanaagsan ee caqliga u saaxiibkayna ka shaqaysa xagga wanaagga iyo isu soo dhoweynta dadka ka shaqaysa. Waxaa bari imika saameyn kale waxay nagu yeeshay wixii la odhan jiray social media.
Oo fasahaada isaguna oo dhibaato ah oo intii xumeyd korka soo martay. Mid isla xukuumad baad difaacaysa oo dad kale waxaan kuuri isaguna wax kale wuxuu ka hadlaya aad garanay oo ka dhigaya dowladnimadii dadku lahaa ka dhigaya reer. Mid kaloo isna intuu meel istaaga isna reer kale ku hadlaya afkiisa. Mid kaloo isna intuu meel istaaga dadkani waxay u shaqeeyaanba garamaysi, waxay doonayaanna garamaysi. Marka waxaa kuu soo baxaysa dad waalan oo meel ku xaraysan oo wada qaylinaya baa kuu soo baxaya mas-uuliyadda haddii lunto. Marka anigu kow iyo lababa waxaan saaraya xukuumaddeena joogta arrimaha gudaha. Anigu waxaan arkaa mas-uuliyaddeedii inaanay ka soo bixin oo wax badani dayacan yihiin, wax badani maxaa la khaldan yihiin, wax badani maxaa la yidhahdaa murugsan yihiin. Marka ku socda ilma adeerayaal. Xasano, ma joogtaa?
Marxaabo inaar, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska tegaya. Fideoga aan kuu soo diray ii soo dirbal. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waa balyar suga. Iminka ma waxaad leedahay markaa reeraa laguma soconayo dowladdu maan ahayn Somaliland beela isku tiga weyade oo dastuura dhigtay. Dastuurka laga tallaabsaday maaha.
Saaray waxaan siiyey Xasan baan siiyey balowkaadii inaaday.
Aa ku soco xasana.
Abo, aad baan ku salaamaya adiga iyo hablaaba iyo nimanka odayaashaaba. Horta Somaliland dee in badan bay imika aynu dowlad ahayn oo kusoo carmaalay. Xukuumado badan baa u kala dambeeyey. Sistamka iyo dowladnimada iyo awooddu marba ka yimaada ayaa bulshada ku maamula. Qor isku dhibashaynu ahayn. Dowladdan u dambeysay dadka ay soo xulatay ama ay keentay meesha ma aha dad shaqada garanaya, shaqada dowladnimada. Waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka hebel, waa wasiirka hore, kulligood yacni madaxweynaha iyo bulshada waxaa u dhexeeya madaxweynuhu dadkaa u idmaday wasaaradaha inay shaqadii bulshadu ay u baahnayd ay gaadhsiiyaan, inay amnigii bulshadu u baahnayd ay gaadhsiiyaan, in halkii wax ka dhacaan ay iyagu ka shaqeeyaan. Dadkan anigu waxaan qabaa dowladdan inaanay 2 sanoo dambe sii soconaynba, waayo way fashilmaysaa. Bulshadu jahayn bay u baahan tahay, bulshadu caafimaad bay u baahan tahay.
Xasan, markaa taa eeg, taa markaa waxaa ka hor iyana dhinaca taalla. 2 sanuu joogaa madaxweynuhu. Waxaad arkaysaa wax waxaad arkaysaa wax yaroo basiida oo la xallin karayay oo waxaasi marka dambe tago wax dhimasha timaado iyo khasaara ka yimaado oo waxaynan u baahnayn meeshaa ka timaado haddana. Marka madaxweynuhu Madaxweynuhu dadka uu keenay uu arko inaanay dad hinjin karaya aanay ahayn, ma waxaad leedahay ma arkaya baad leedahay ama ma oga mise isagaa la qabaa?
Waataan kuu sheegayo.
Anigu waxaan qabaa dee inuu la qaba waxan.
Horta cab adaa ku haysta. Somaliland dee aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan oo fiiro dheer oo la yaqaan oo bulshada qaarkood dee ixtiraamto ayaa jira dee oo aan xilal hayn. Yacni madaxweynuhu inuu xitaa xisbigay doonaan ha ahaadaane dad yacni bulshada ay ka soo jeedaana qiimi ku leh, bulshada Somalilandna qiimi ku leh oo xilalka u dhibto wey. Dad aan laba garanayn waxay yihiin, shaqadii loo dirayna aan garanayn ayuu horta ninkana meesha keenay. Ta labaad, iyadoo dadkii xukuumaddii ay doorteen ee kursiga saareen ay la yaaban yihiinoo saa u eegayaan, ayaa haddana waxaa u raacay in
Maxamed, Somaliland ku socdo. Aniga lafteedu waa idinka sii tegayaa ee kelmad kelmad baan isii siinaya. Maxamed, Somaliland ma joogtaa? Maxamed, malay maqlaa tolo?
ها، السلام عليكم عاد.
Ku soco intuu soo noqonaya. Aniga lafteedu waa idinka sii tegaya, aroortan shaqo tegaya.
ها، Ha, assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta anigu dhibaatada waxaan saarayaa labadaba, shicibka iyo dowladdaba, waayo waxa aan leenahay reer Somaliland hadday tahay siyaasiyiin aan wadani ahayn oo wadankooga aan waxba u qabanayn oo jeebkooga wax ku guranaya. Shicibkana ta keliya hataan ku saaraya wax kale maaha, shicibkeennu dantaysa ma yaqaano. Dad baa u banaanbaxaya iminka nin kaaba qabiila, ninkaas waxa ma siiyo, way gaajoonayaan dadka banaanbaxaya. Dantoodii baanay garanayn. Qarannimadu waxay ka dhigan tahay yaanay garanayn, inay iyaga qarankii yihiin oy dantooda tahay ayaanay garanayn. Ta labaadee Dimension ka dhawaaqisay xitaa Dimensionay, adigu aad aaminsan tahay in uu Somaliland duminayo, waaba loo soo dirayba isaga Ciro xitaa Caabiyo. Anigu waxaan aaminsanahay iyo waxyaaba badan oon ogahay in xitaa lagu qasbay oo Yuhuud Israa'iil ku qasabtay iyo DP World aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Waa lagu qasbay, sankaa lagaga talay, muu rabin. Mid kalena way jirtaa, Dimensionay, siyaasiyiinteennii hore iyo kuwa dambeba waa isku wada mid. Reer Somaliland weliba beesha dhexe siyaasiyiin ma lihin, way beer la xawsa. Ha, walaalaha yaga Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga waa annaga waan jecel lahay hadday iyaguna naabihiin. Kuwa Xamar jooga waa walaalaha muslimka, warmaa la gubo. Ta kale, siyaasadda reer Somaliland ma yaqaanaan. This era siyaasaddu waxa weeye haddaad wax iska celin weydo waa lagugu soconaya, waa lagugu soconaya. Qaar baa igu yidhi, war maxaan iska celina, ma Maraykan baan nahay? Dee banqiyaame iyo Jabuuti Maraykan baanu nahay, waan ka adkaan karanaa. Waay baa xuduudada loo soo xidhi lahay. Markaa siyaasiyiinteenoo dhan yaan siyaasiyiin ahayn, siyaasaddii 1800-kii iyay ku socdaan, nabad iyo bidhi iyo war waxaas ma jirta iminka. Ninka qayliya ee wax jajabiya ee dila ayaa wax hela. Ka soo qaad for example kaleetaan idin siinaya, Caabiyo, kililka shanaad. Bal waxaad eegtaa inta Samaroon iyo Ciise joogta iyo Isaaq ee isku dirta. In yaroo Ogaadeena yaa qayliday, jabad isku magacawday, intii wax la siiyey, kuwii kalena waxba lama siin, innagay nagu soo yaacayaan. Waa sidaa weeyaan dunidu. Haddaad wax iska celin weydo ood wax qabsan weydo, waxba laguma siinayo. Inaguna Ilaahay baa caynkano, Ilaahay baan ku daynay. Ilaahay intuu qacmo dheer yeesho ma soo dhacdhacayo, ma qabanayo qofka. Wax iska celi baa lagu yidhi. Marka dhibaatadayna haysataa waa taa. Iga raalli ahaada. Salaam. Waxaanan ka cabsoonayaa intaanan ka bixin, waxaanan ka cabsoonayaa jaaniskii ugu dambeeyey waa kan. Somaliland hadday jaaniskan maanta ka faa'iidaysan weyso, ictiraafka howleheega qabsan weyda dowladdu iyo shicibba, we gone, waan soconnay. Magaalo madaxdana waxaa laga dhigayaa Hargeysa, Soomaaliyana halkana loo soo rari doonaa. Soomaaliya oo keliya, Maraykanna weligii kuma aqoonsanayo. Maraykan waxaan inoo aqoonsanaya kuu sheega, Caabiyo, wuxuu doonayo dhan inagu inaga helayba, isagoo aan ina ictiraafin ayuu wuxuu rabo oo dhan ba la siiyey. Muxuu kugu ictiraafi dee markaa? Ila ninka marka la diido iyuu ku ictiraafaye. Reer galbeednayna ma ictiraafayaan. Soomaaliya ayaa inoo talinaysa haddii siyaasadda Somaliland la bedeli waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaray, miyaad hadlay? Saaray, Saaray, way mashquulsan malaynaya.
Haddi maayo dawa sheekada waqtiyaad.
Ma dhamaysta aabo, anaa soo noqdee.
Haa, dhamaysa in adeer Dimashqna waxaan ku dhaha dhamaysatay, iyadoo kelmad hadday sii odhanaysa iyo Hargeysa waa ka sii tegayaa. Haddii intaa uu go-ana dee waxaan ku idhi mar kaloo kulanti wanaagsan ku soco.
Ay habeen waa sanamad ka sii degaya.
Inaad habeen wanaagsan Caabi, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo akhyaarta nagala qayb gashay, inta xagga hoose joogtay, inta shaashada garaacaysay, intii commentiga wanaagsan soo dhiibaysay, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan walaale.
Dhexdhexaadkaa tahay iyo cadaaladaad ka shaqaynaysay waa mid adiga personally ku taala iyo roomkaaga in aad xaqiiqada ka hadashid.
Marka
Berritaba hadday wax dhacaan, at least waad sheegatay kelmadaadii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan kuu sheegayaa aabo, Bulshada shacabka ama rayidka aan xukuumadda ahaynin waa isku mid. In la kala reereeyo waxaa ka dambaysa dowladda. Haddii maalinba qolo wixii laga doonay laga waayo, wixii la doonaa lagu sameynaya. Haddii ka cadaalad darrada lagula kacayo aad u hiilin weydo, ogow adiguna wax kugu yaalla. Kuwii dhex geli lahaa ama biriishka ahaa ee shacabkii u dhexeeyey iyo dowladdana waa kuwan koofiyadaha sita, qaarna waaba xusbil maxaa xusbila waaba isha magacooda kale ay ku milmeen, qaarna waaba dee magaranaysaa waa qaar jeebka dowladda ku jira oo dana gaaro ay lahayd ayay u fulisay, dabeedna danahoodii hadday gaadheen way ka aamuseen. Marka maxaa meesha imanaya? Waxaa imanaya in shacabku isu muuqdo, in ay qabyaaladdu xoogaysato, in haddii qabyaaladdu xoogaysatana dowladnimadu meesha waa ka baxaysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxdana waxaa u sababa dowlad xumada. Dowlad xumadana waxaa u sababa nidaamka uu madaxweynuhu soo dhisay ama dadku soo xushay. Dalka innagaa leh in wax ka dhacaan iyo in dhibaata ka dhacda ma jeclin, laakiinse madaxweynahan iminka haystaa kolley anigu waxaan jeclaan lahaa inuu nidaamkiisa wax ka bedelo, inuu dad shaqada garanaya u idmado oo wasiiro wanaagsan oo eeya keeno oo nimankan yaryar ee aan laba garanayn meesha ka saaro. Taasaa bulshaduna ku qancaysaa, nidaamka iyo dowladnimaduna ku shaqeynaya. Ya warya cukusa oo keliya ayaad ogeyd dowladdii siilayo cidiba ma hadli jirin, cukusa hadli jiray. Yani waa nin balaaqi ah oo hadlayaqaan ah, waa nin balaaqi ah oo dad bulshada wax gaadhsiin kara. Nin hadli kara oo bulshada wax gaadhsiin karaa ma jiro. Waa khadare, waa kawsarade, waa niman yaryar oo aada moodo in kutubka ilaahay fiqi loo odhan jiray loo akhriyayo. Markaa niyow anigu waxaan odhan lahaa, war dadkeena wax ku haleyn lahayne aynu koofiyadaha u dhibanaynaa, dee gacan nooc kalay noqdeen oo isku haleynba ma leh. Bulshaduna dee dalka iyadaa leh, haddii iska dumisana dee iyagu ka dumaya. Ciise Muusaata, Iscaad Muusaata, Abar Jeclaata, Abar Yonisbaata, waxaasiniyo waxa weeyaan shaqo ay wadato dowladdu in bulshada ay istusto. Ma fahamtid? Oo maalmo mid tiraahdo kaasaa khalad kale, khaladka male waa dulmane. Haddaad dulmane adiguna dulmido, adigana beri marka lagu dulmiyo dee ku kici maayo. Ya bulsho dhan oo waxaan ku idhi adarkiisa mudaharaaday, dee xabad nool caalamka xaggee xabad nool loo adeegsadaa? Waa khalad weeyaan. Xabad nool in la adeegsadaa waa khalad. In bulsho dhan afka la saaraa waa khalad. Xadhiggu waa sax dee, laakiin xadhiggu sharci buu leeyahay, dastuur baynu leenahay.
Inoo Xasan, inoo soo koobna inaade.
Absolutely. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa nimayow, dadkan waxbagaratada caqliga xun ee reereenta iyo ka hadlaya qabaa'ilka ee qolalka saaran, warkan aad caayaysaana meel kaama jiro, waxa ku dhacayna berri kugu dhacayaan.
Aniga laba iyo tobanka bay ku dhacdo aroortii waan shaqo tegayaa.
Marka saaxiib.
Caawa qoryihii kariirida dhaqan jiray ma shaqadoodii bay haystaan inaade? Bidhaa TikTok waa booming caawa, anigu waan fahmayaa.
Ya.
Yaa.
Ya.
Qoryihii kariirida dhaqan jiray ee habeen meelaha kale fadhiisan jiray caawa booming baa.
Wallahi kuma fahmin baa anigu.
Waaye, soo koob.
Hay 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 hay.
Johanna, bal soo dhawow, waa ku salaamay. Caawa xagee ka yimaadeen? Saacaddan mabaan arki jiray iyagoo soo jeeda Johan iyo Iftinuura iyo xilligan soo jeeda, waaba cajiiba.
Waa kaa qaadeen aad dhammaantiin waa wada salaamayaan, maxaad sheegteen?
Yaa. Sidoo kale.
Dee, waa maxay dhahay?
Masha Allah inaad
Anigu waxaan isiri caawa maxaayan ma Sheekaan hore u maqlin oo ugub inagu ah ayaa caawa maxaa ka soo yeedhay nimankii koofiyad baclayaasha ahaa mid ka mid ah, oo nin baaba yiriba maxayaan madaxiisa halay keeno oo magtiisaan bixinayaaye hala dilo, Hargeysa joogaaye.
Dadku marka
Arrintaas waa arrin inagu cusub, wixii hore biq iyo hanjabaadihii hore. Imika waxaabay maraysaaba maxaa in la yidhaahdo madaxiisaan lacag dul saaray. Taasina hadday noqoto sheeko inagu furantaa, dee wax ka xun baa ka iman doona. Waddadaasi waa waddo aad iyo aad u xun. Intay imika goor goor tahayna maxaa
Ma moodaa ma mooda de anigu ma garanayo dadku waddooyinka qodxanta leh waxa ay u jeclaadeen ama u doonayeen.
arrinta arrinta maxaa haye, waa arrin maxaa la dhahdaa ninkaa dee maaha eeg wax la odhan karay kaftan maaha. Waa nin dee siduu ku yimi horta waynu garanayna berigii hore uu madax dhaqameedka ku noqday, laakiin maanta dee wuxuu ka mid yahay dadka madax dhaqameedka ah. Hadalka noocaas oo kale waa hadal xanaf keeni karaya, meel fog gaari karaya, dad inay ku dhammaadaan maxaa keeni karaya. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waana arrin maxaa laga subxaanlaysto. Marka arrintaa maxaa xitaa raaligelin hadduu ka bixiyo anigu malayn mayna sidaa ku hadhaysee, dee bal waan arki doonaa waxa halkaa ka yimaada. Marka waxaad moodaa in dib loo noqonayo meeshii hore loo socon lahaayee lala qabsan lahaa dunidan maanta aynu joogno. Dhinacee baanu ka qabsanaa? Dadkii waxaad moodaa inay dib u noqonayaan 20 sano.
Dee ilaa asaasaqaad moodaa waxa raadkii dib loo raacay. Anigu waan yaabanahay dee waxa dadka ku kalifaya waxan.
Wallaahi ma garanayo, waayo dee waa dhibaata kii 20 jirka ahaa eeg inankaani nagu dhacday, inankaani nagu dhacday kii 20 jirka ahaa iyo kii 70 jirka ahaa baa isku af ku hadlaya.
Ummaduhu ila ummaduhu wax ila ha ummaduhu waxbay ka koraan.
Waa dhibaata.
Johane, waxani waa wax laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeynayey. Bal imanka xataa haddaynu nidhaahno dhulka aynu iska dhigno dowladda oo sidii berigii hore dhaqameedku hay isu yimaadaan, dhaqanka hagaagsaneed aad leedahay halkaasuu intuu fadhiisto odhanaya wax ama hagaajinaya wa'ayo ummadahana waxa laga dilaa waad ogtahay.
May, waan garanaya, waan ku arkay every single day. Daaradka mar hore waxaan kule la yidhaahdaa, maxaad keentay, maxaad haysaa?
Johane, waad ogtahay ummadda waxaa laga dilaa dhaqameedka ama macalimiinta dee sida ilaaliya dhaqanka iyo hooyooyinka iyo macalinka laga dilaa. Deedna waad adiga aragtaa macalimiinteena dibadda laga keenaya, waxa Kenyaati iyo balaaya wax dhigaya, xataa manhajkii carruurta wax loo dhigi lahaa ma jiro. Dhaqameedkiina waad aragtaa siduu wax u walaaqayo ee nin kastoo damac siyaasad leh iyo lacag doonaya inuu dadka dhaco iyagu soo isticmaalaya, iyagiina corrupted bay noqdeen oo adiga arkaya. Marka halkaasaad fahmaysaaba ummaddu inayna meelba u soconin, inay ummadduba si halaagkii ummaduhu ay u baabi'i jireen ayay reerkani ku socdaan. Iyaguna iyagunba is haysto. Hebel baa la yidhi, maalin kasta waxaad moodaa in model cusub soo baxay xumaanta oo dowladduna soo riixayso. Marka meel lagu cararo xataa haddii la yidhahdo aan dib isugu noqonno, waa ayo kuwa is hor fadhiisanaya dibadda isugu noqonaya waa ayo?
Dee horta dimensional maxay Isaaqu berigii hore dhaqan buu lahaa, xeer buu lahaan jiray. Oo ma garanaysaa, imika anigu garamay xeerkii wax ku dhacay, xeerkii wuxuu u baahan yahay in la soo celiyo oo dadkan la kala xakameeyo. Dadkan wada afka labada mitir ka horeeyaay in la xakameeyaa bay u baahan yihiin. Meel la iskugu yimaaday u baahan yihiin, sharci ay wada samaystaan. Waayo sidan kuma sii wada joogi karayo oo meeshan waxaan ku yidhi laguma sii wada noolaan karayo sidan maanta ay tahay. Dadku waxay u baahan yihiin in la soo celiyo nidaam kala xakameeya ummaddan isku soo baxbaxsanaysa ee afka ka wada nool, wax kala xakameeyay u baahan yihiin.
Johanna.
Haa, waan joogaa.
Hay nader, waxaan ku leeyahay bal anu waxaan islaa mararka qaarkood waynu ognahay dowladdani siday ku timid si wanaagsan may ahayn. Bal haddaan adiga kaa dhigo adoo saa ku yimid, ba iska dhig baalku odaygan Ciro uu yahay, Ilaahay kaama dhigay, laakiin haddaan halkiisa joogi lahayd, bal waxa saxeed samayn lahayd waa maxay? Innagu qalad baynu ku wada jirnaaye, qaladkaasun baynu aragnaaye. Bal horta dariiqii saxa ahaa ma aragnaa? Bal maxaad qaban lahayd? Caabiyo, adiguna waan ku su'aalayaa.
Dee horta maxaayeen dalka eeg, dadku badanaa waxay odhanayaan dalka dibaddiisa maxaa hayeen ha la hagaajiyo, laakiin anigu waxaan rumaysanahay geedku imika maxaa markuu soo baxayo dee guntu ka soo baxaa soo maha, uu xididka hoosuu ka soo baxayo, deetana markaasuu kor soo baxaa. Haddii maxaayan waxaan ku yiri xididadii hooseba maxaayan ay qurmeen oo maxaayan aanay is haysanin, geedkani muxuu baxaa? Bixiba maayo de, way guntiibuu ka qurunsan yahay. Iminka Somaliland dhibaatada haysta waxa weeyaan dhibaatadeedu waa gunti, waa Somaliland gudaheega. Gudihiiba u baahan marka hore maxaayan in maaragtay laga shaqeeyo, dadka nidaam loo yeelo ay raacaan, jadwal ay raacaan.
Johanna. Johanna, Johanna, waa ku salaamayaa walaalo. Dee reerkan weligoodba waa iska had weligoodba
Waa kaa qaaday. Waa kan lay daba dhigay maxaa ahaayeen mar allaala markaan hadal is iraahdo warba soo dhawoowo maxaa ahaayeen balukaadi anaa lay weydiiyey.
de walaalo walaalo maya horta bal maanta waa maanta waaban yaabanahayba dee anigu siyaasiyan baaban u hadlay, maanta reer baaba lagu ruqaansaday, waa yaabanahayo. Waa reerkan awalba waa hadli jireen, ilaa Muuse xataa madaxweyne markuu ahaa waa hadli jireen, ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Riyaale, weligoodba waa hadli jireen reerkane. Maxaa lala yaaban yahay? Wax lala yaaban yahay ma garanayo dee anigu. Reerkan ha iska hadlaan, ha la iska daayo.
Adigoo reerkaad ka hadlaysa waayo anagu reerka maanaan hadlayna, reerkaaba dhacye.
Hee, anigu kolley dee halkan waxaan u arkayaa dee in maanta halkan Muusaan soo yara hadal qaado waa la tuuray, laakiin wax ka weyn reerkii dhammaanaaba laga hadlaye.
Inaadan anigu ma joogin wax reer ka hadlayana. Dhegeyso, dhegeyso, anigu reerna kamaan hadlayn, manaan joogin marka reer laga hadlayay.
Anagaa dhegaysanayna Johana de walaala doortii ma waa sax, horta reer baa laga hadlayay meesha.
Ee Horta kaale adigu markaad i aragtid maxaa ma inaad maxaa waxaan ku uri ma jira taaba.
Raalli ahow. Maya, adigu maya, maya, wallaahi inaan adiga kuu socono maya, waxaan idhi dee reerkan weligood Johana walaala daay dhibkayga daay dee.
Qolka adaaba kuu nacayba, ka waran maxaa yaan miyaan kaaga tagaanay oo iga daadee maxaa yaan
De waayahay dee adiga kuuma socdo, adiga kuuma socdo, ninka Caabi baan u socdaa.
dee sheekan watay waad iga dhex fadhiisatay.
Waxay sii daabo.
Caabi uu saxday, caabi uu saxday.
Walle walle.
Ma in lasoo toosiyaa bay doonaysa.
Maya, anigu maya, waxaan leeyahay reerkan weligiiba waa hadli jiray, anigu dee ma taqaannaa dadka fawdada wada un dee.
Inaad inaga daa, reer bay kaaga dhigta adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Soma- Soomaali idhageyso.
Dee Johaane, halkan maanta oo dhan reerkaa lagu socday. Ah, dee anigu kolley dee
War haddaba ku soco.
Dee Johan walaal, horta haa dee dhinac isdhaga tirna ma aha eh.
Waar Ninkanow adigu bal horta adigu ninkanow maxaa kaa khabseeya wax horta maxaa
Eh, dee meesha anigu dee beeshaa Subeer Awal, dee beeshaa Subeer Awal baan taageerayaa oo leeyahay.
Waar iska daa beeshan, waar iska daa beesha, beelaha iska daa. Adiga maxaa kaa khaseeyey mawaadiicda? Maxaad ka dooni, maxaad, what's the point aad doonaysid adigu? Maxaad yaad u doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Maxaa kaa galay adiga?
Maya anigu Maya, anigu wax kale ma lihi. Anigu waxaan leeyahay dadki in yaroo siyaasiyiina wax qasaysa ee reerka oo dhan yaa buraashka la marin dee waa
Maya, sug, sug waaye, sug horta, sug horta.
haa.
Dadkanaad leedahay siyaasiyiinta iyo adiga maxaa kaa galay? Ma aaminsan tahay Somaliland horta adigu?
Maxaan u aaminsanaa? Anigu Somaliland kama soo jeedo ma adigu dimeesha Dimeesha anigu haa dee aniga hoos ha iigu dhigin aniga Anigu hadda ha ila soo gelin.
Miyaa tahay Somaliland? Adiguba Somaliland baa tahay.
Dimension waa waa Somalilander reer Xamara weeyaan.
Ilaahay Bal Ilaahay
Somaliland reer Xamara. Horta heedhe, ma og tahay?
Reer Somaliland, laakiin Xamar buu ku dhashay.
Way isindhatiraysaa.
Waayahay, war Xamar dhegeyso, Xamar iyo Madir waxa ku qoran. Haddaad Somalilander ah tahay, haydhe, maxaad magacan usoo qaadatay?
Dee walaal, waa naanaystayadii, dee Burcana looga bixiyey, dee waa naanays. Naanaysta qofku Haa walaal, waa naanays.
Ayaa lagaaga bixiyey miyaa? Haddaba waxaan malaynayaa in adeer anigoon ku caayaynin, waxaad leedahay dhaqankii Xamar. Horta Xamar marka la yidhaahdo iyo waxa ula soo baxaba ciil waxa weeyaanba waaba ka xanaaqa. Marka haddii xataa lagu sii bixiyey magac yaroo khafiifa soo qaado, laanta soo qaado.
Dee anigu ninkan caabi
Baliikaadiyo inaad telefoonkan ka tegay halkaas
Waaba lay qabsanayaaba dee haddaan
Xamaryo, ha Xamaryo, muud yar galinaad. Xamaryo, horta inaad been iga sheegta maaha. Halkan reer laga halkanna waad ogtahay wana bali dhegeyso, ha bali dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta waa Annagana
Inaad halkan reer lagagama hadlay. Meeg baanu ku siinay, adiguna waan degdegayaa oo aanu ka hadlaynay arrimo kale iyo wax guud oo Somaliland leedahay. Annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse maxil buu noo hayaa? Waa madaxweynihii hore Somaliland. Inaad noola timaado waxaan meesha aan ool iska daa, nin weyn baa tahay inaad.
Horta caabiyow, dee anigu Muusaaba ka hadlee, dee meesha wax ka weyn baa laga hadlayay horta, dee horta ii taa ii garow maanta.
Maxaa laga hadlayaa oo aad leedahay waa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlayay waxa hal reer unbaa la lahaa, way hadlayaan, maxay la hadlayaan, maxay la qaylinayaan?
Yaa allaga yaa yidhi reerba hadlaya?
Dee Caabiyow, inaadan aan hadlay
Nin beenta ninkaasi sheegaya ka waran.
Dee anigu markhaataad dhagahayga waxaan ku maqlayay.
Soohaan baad imika Hablahaasi warheedhan inaad been imika haddana la soo fadhiisato.
Ma wallaahi ba ma wallaahi ba inaan beeshaa loo socon, ma wallaahi ba anigu dee haay dee saas
Soohaanay hadalkaaga Yo annaga beesha maxaa inaad beesha sharafta annaga afka noogu gelinaysa? Waa dad muwaadiniin oo Somalilander ah.
Ma waa sax, waa reer sharaf dee afarta siyaasiyiinta ah ka hadla, afarta siyaasiyiinta
Maxaa naga qusay? Maxaa dowladooda iyo War i dhegeyso inaad haddii i dhegeyso dowladooda, haddii dowladda Somaliland waa tii Somaliland, anigu kama lihi, adigu kama lihid, iyaguna igama leh. Haddii la xisaabtamayaan, haddii wax ku haystaan, haddii khalad ku arkaan, haddii cadaalad darro ka tabanayaan, haddii wax ka dhacsanayaan, dee iyagii u taallaa. Anigu ma wax ii yaalla aniga?
Hay'adda bal hay'adda bal maya.
Waxa ku sidee maxaa Anigu
Maya, anigu waxaynu ka hadlaynay maanta, eeg, waxaynu ka hadlaynay.
Anigu kamaanaan hadlayna, aan afqaadin. Waxaan kuuri, ma waxaad doonaysaa inaan daqasto?
May, kuma qasaye. Ee anigu waad anigu waad ituurta, waxaad tiri Muusaad ka hadlaysa.
Hablahaasaa hadalka wato waay. Suga haddaba inaade Waxaan kuu tuur, waxaan kuu tuuray iyadoo i dhegeyso.
Dhegeyso. Qofkii igu xigayna, qofkii igu xigayna cidduu ka hadlayay waynu garanaynaa.
War heedheer, may dhegeysanaysaa inaade?
Haa.
Waxaan kuu tuuray waxbaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynayna adigoo aan ka hadal baad noola soo booday, sida imika gabdhahaas iyagoo sheekaysanaya reer aad ula dhex timi ayaad noola soo booday. Muuse ka dambeeyey mudaharaadka. Muuse, anigu Muuse maxil buu noo hayaa? Mee madaxweyne xilka hayay?
Waa hadlayba dee orod wuxuu soo qoray arag, wuxuu soo qoray isagii Gurmud oo isu jawaabaya.
Mee wuxuu soo qoray aniga waxba igama gelin. Ha, wuxuu soo qoray aniga waxba igama gelin. Muuse xil uma hayo baliikaadinahay.
Markaa inaad
Muuse xil uma hayo maanta ummadda Somaliland. Waa oday gurigiisii jooga.
isagoo ka siyaasadda ka hadlaya maaha. Horta caabiyo Dee madaxweyneyaasha kaleba dee madaxweyne dee horta caabiyo garta qaada, inaadan garta qaado.
Siyaasadda xaq buu leeyahay dee. Siyaasadda xaq buu leeyahay. Maxil buu maxil buu Warniyo horta aniga ay xiijin inaad anigu confuse baan kugu noqdaa inaad Muuse anigu waan aqaanaa waxaan ka hadlay.
Sheeka tegayaa Inaan adigu muran baad doonaysaa wallahi, maba ogolid in wax laga
Nin adaa muran doonaya xiijin inaad adaa muran doonaya oo doonaya dadka inaad ka dudo waxay ka sheekaysanayaan. Waan ku ixtiraamaya inaad jooji tabaqdoonka ah aad inaad ka Muuse waxba nagama gelin.
waxa dee Muuse siyaasadda wuu ku jiraa. Soo kan Maxamed Kaahinba haysta maaha, soo kan Maxamed Kaahinba ku haysta maaha.
Muuse may maqlaysaa? Halkan anagu Muuse kamaanaa hadlayn.
Haa.
Hadduu haysto waa siyaasi.
Haa, Maxamed Kaahin ku haystaa. Dee haddaba miyaa laga hadli karin markaa?
Halkuu ka haysta?
Miyaa laga Dee miyaan laga hadli karin markaa?
Maxaa naga galay wuxuu ka hayst, wuxuu isku haystaan? Annagu maxkamad baanana anagu.
Wey Ha, miyaan laga hadli karin markaa?
Yaa alla garanayo islaam ma marka laga had dhegeyso, marka laga hadlayo ama mowduuc isaga ku saabsan ama ku saabsan siyaasad jirta laga hadlayo waa mowduuc kale, laakiin waxaan laga hadlayn ama meesha ool inaad keento annaga maaha.
Dee hay Dee waxaan anigu waxtaan aaminsanahay anigu mowqifkayga muxuu miyaan u lahayn?
Muuse dee adigu maxaa aaminkaaga naga galay? Anigu waxaan ka hadlaynaa noo macnaha xor uma xor uma tiido.
Maskaxdayda miyaan xor u ahayn? Dee maskaxdayda miyaan xor u ahayn anigu?
Waxaan ka hadlayo wax ka duwan kuma hadli kartid. Haddaad waxa laga had
Adigu markaa dowladda inaad ku socoto, adigu markaa dowladda u tuubaraacaysaa markaa miya? Niman islaaha dowladda u tuubaraacaya.
Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha Somaliland waa kuma?
Dee waa madax Cabdiraxmaan Ciro, dee raggii ragga wax qasay maaha dee Cabdiraxmaan Ciro wax
Ya okay. Cabdiraxmaan Cira mas-uuliyadda qarankan maanta haddii wax ka xumaadaan iyo haddii wax u saxdaanba jooga maanta mas-uuliyadda leh.
Kii dembiga lahaana kii wax qasayna kii wax qasayna
Marka ninku halo dembiga adigu maxkamad baa tahay, maxkamad baa tahay adigu.
May inaad waxaan ku weydiiyey aduma dowladdaad khaldan hadduu nin waasho maya hadduu
Niyo aniga ay wareer waan ku tuuraya aniga mar dambe hataa mar dambe haddaad igu soo celiso hadalka wallahi waan ku tuurayaa.
Dee haay adigu inaadan
Haddaan muud galay.
Caabiya waxaa jirta laba qolaa jira moogtahay.
anigu ha ii hanjabin inaadan Anigu qof
Warwalukaadi warwalukaadi, laba qolaa jirta moogtahay, maxaa yeelo aniga iga yaabiyey.
Waa corone.
Waxaa jira Waxaa jira qolo maxaa inuu ku dhacay xanuun Muuse la yidhaah oo xaggiinana oo waxaan kuri Muuse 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 daasay hayaan, iyo qaar kaloo yidhaahda maxaa yaan Muuse yaad nagaga tagto ku dhacay xanuun Habar Jeclo. Marka dadkan xanuunsanaya waxay u baahan yihiin in la geeyo dhakhtaro.
Kuwa labada qoloba dee horaan u sheegay.
Dhakhtar u baahan yihiin sida sida kuma fiiro.
Qaarna Karoona Muuse lahaa baa ku dhacay, qaarna waxaa ku dhacday guddi lahaa Ceel Afweyn ayaa ku
Johaane
Marka Wallahi labada xanuun waa in dadka laga daweeyo.
dhacday. Haa, anigu waan ogahay inaade
Guddida ceel guddida Ceel Afweyn anagu ma garanayna ciday ku dhacday, laakiin
Guddida Ceel Afweyn, guddida Ceel Afweyn ma jira adigu waxaa takulooya wax qolooyinkii Muuse ku dhacay.
dee muudka iga daaya salla calay dadka isqasiyada naga qabsatay haay muudka naga daaya salla calay.
Wareedha Inaadan haddaba aanu kaa hadalnay maraa waxay naga daa.
Johaana Walaal waa kaaga baxayaa baliyarakaad waa tantiis tii aad Waa tantiis qarxinaysa
War balowkaadi waxbaad qasaysaaye.
Xamari waa nin waalan.
waa Waa tiis qarxinaysa.
Xamari waa nin waalan.
Kii is qaran jirtay kulaha.
Xamari waa nin waalan.
Isqarxinaysa waryaana sukaa ay qarxinne. Dee walaale haddaba horta haay
Maykan Xamarow, Xamarow, dhegeysan. Xamarow
Ninka naga qabo
anigu
Horta
naga qabo
horta Xamarow may maqlaysaa?
waxaan idin weydiiyey su'aal.
Anigu kelmad baa ku odhanaya. Raqada haa raqada isugu
Dadkiinan anigu Habar Jeclaan su'aal weydiinaya. Ha.
Sababtaa
Haa mee sug ninkan. Xamarow, mar waa mar la kaftamayo oo dadku iska sheekaysanayaan oo kaftamayaan, marna waa mar inta tobog socdo wax laga sheekaysanayo. Marka intaad qolka timaado dadkiioo wax ka sheekaysanayo oo hadallu socdo isiya isiya isiya, dabeetana waxaan meesha oolaad la soo dhex fadhiisato oo dabeetana dadkiiba ka duwan waxay ka hadlayeen iyo waxaan meesha ool dee sax maaha taasina.
inaan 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 caabo horta maya horta maya horta maya aan dhamays maba wax yar daysii maya wax yar isii aan hadle haddaba maya inanta waa u dhiibaysaa waa kaa waaban tegayaa anma
Marka inaadan muudgal ha horta dhegaysanaa muudgal inaadan hablaha inantaasaa dhamayso.
Uu aa.
joogi horta inaadan horta walaal horta gabadha yar iga qabta walaal Johaan xaal walaal xaal qaado walaal inay iska sheekaysanaysa xaal qaado walaal Xaal qaado xaal qaado.
Aniga horta cod buu leeyahay moogtay mar allaala markuu arko anigoo hadlayo ayuu ninkani qaybta hadalkaa qaybta hadalkaa ku furanta markaad aragtid anigoo hadlaya.
Xamariyow.
Waa inuu iga dulqaaliyo
Walaal haay ii ogolaada haddaba daqiiqada aan hadle. Horta cudurka faraska ku dhaca kii dameerka laga daweeyey ii kaadi
Wuxuu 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 rabaa wuxuu rabaa waxa aad ka hadlaysa inay wanaagsanaa inuu ka duwo oo uu isleeyahay odayga meesha
wallaahi wallaahi billaahi
May
jooga ee aynu la'dahay
dadku
Xamare annaga
madaxweynaha ka ah
isleeyahay dadku isleeyahay
isfahansana iska daaya xamariyo.
uu isleeyahay ka du hadalka.
dadku isleeyahay isku dar moogta oo maxaa reeraha loo bedelo sheekada.
Warbal Johaniya caabi aamusa. Johaniya caabi waa dad caadiye, dad caadiye weeye. Aamusa waa idinku dad caadiye.
Waayo dadkiina waalan wada sheekaysta idinka isleeyahay.
Aniga iyo Xamare annaga isku guruuba moogtaa. Xamare ii waran waa fiican tahay.
Idinka isfahmaya wada sheekaysta.
Horta kine cod weyn horta labadiina kine cod weyn horta.
Horta caab
Aniga xad weyn aniga. Xamarow salaamu calaykum waraxmatullahi.
horta caab Horta ilma adeeraya anigu waxaa idin leeyahay dowladda ku socda haddaad doontaan annaga hanoo
Xamarow meeshan malabaani laguma cuno wallay ka tahay maxog nooma baxo.
Anigu maxoog iyo maxoog la'aan baan
Oo ninku meeshan sida lama muxuu malamaayo soo cunay. Bismillah.
Anigiyo Muuse soo hadal qaadayna waa la tuuray. Gabadhii iga dambaysayna suweeriyadoo dhan bay madaxa iskaga taagto waa dhegaysanaya caabi. War caabo inaad taasi xaq maaha.
Allah ayaa wallahi Xamar caawa foostuu wadaa.
Taasi xaq
Allah Xamar munaafaqsanay.
Siduu riixaya caawa.
Laakiin way Johana adigu way Johana
Wallahi Xamar wuxuu doonayaa caabi inuu ku sameeyo wixii Habar Gidirtu ku samaysay bahal.
Xamariyow xamariyow Xamariyow, mid ma ku idhaahdaa inaadan reerka haddii doonsanad la qaad bay leeyihiin ikaadi qolobay leeyihiin qolokooda ugu tag baan ku leeyahay.
War anigu su'aal baan idin weydiinayaa. Reerkii Habar Jeclo la odhan jiray.
Iska daa maxaa inta yar xaaraanta idinla wareegaysa.
War waxaa idin weydiiyey reerkii Habar Jeclo la odhan jiray. Nagaaba Xamaro Xamaro rajamaliida aamo ama anaa kaa cod weynaan hadle. Dhegeysta, reerkii Habar Jeclo la odhan jiray waxaan idinka weydiiyey. War sug Xamarow bal sidii lagaa dhigi. Reerkii Habar Jeclo la odhan jiray waxaan idinka weydiiyey. Reerkii waa maxay mudaharaadkiina iyagaa ka qayb galay?
Waaba nam haye.
Mudaharaadkiina Habar
Mudaharaadkii ka qayb galay.
Jeclo iyadaa ku jirta, Ciise Muuse ka mudaharaad badan.
Mudaharaadkii may ka qayb galay?
Nabadayntii iyadaa ku jirta, askartii iyagaa ku jira. Waa reerkii anigu waa ka shakiyey. Mudaharaadka sheekh waa ka qayb galeen iyagaa ka horeeyaba ummadii.
Reerkii waa la yimid.
Reerku mudaharaadka way ka qayb galeen. Nabadayntii iyagaa ku jira.
Maxaa maxaa dhexgeliya badahan? Aad bay u khaldan yihiin.
Suldaanada xidhan iyagaa u jawaabaya. Suldaanada xidhan iyagaa u jawaabaya. Social mediahana iyagaaba reerkii hawsha lahaa ka qayb galay.
Caawo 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 dhan baan caawo dhan baan halkan
Ugu dambeyntiina caawa madaxoodii baa maxaa yeen lacag la saaray.
Caawo dhan baan halkan arrintaa tabliiqin ka waday oo dad badan xitaa igaga soo horjeestan oo igu qaylinayay. Dee way iska wada tageen dad.
Waar dowladda iyagaa matalaya, reerkii Ciise Muuse iyagaa matalaya oo dhagax iyagaa tuuraya oo iyagaa isu jawaabaya. Reerkii maxaa qaatay? Reerka maxaa hayaa?
Waa maxay reerka marba jir reeraan?
Wallaahi anigu maanta waa yaabay.
Wallaahi reerkayagu wuu ba'ay, sababtoo tahay Xamari baa ku jira, marba jin baa gelaya, marba jin reer kalaaba ka hadlaya.
Maya anigu jinkaygu, maya Anigu jinkaygu waa Muuse oo qura eh, bal jimankan kale iga waaweyn ee aan la arkayn baan la.
Astaqfirullah. Reerkii waxaad moodaa maxaa qaarba intii dhashay waa maxayaan
War odaygii wallaahi, odaygii wallaahi ku jaro u tirinaya ninkii xidhnaa.
oo waxay noqdeen
War mid kaloo xiiqsan, war dad wada xayraansan, war dad iyagu TikTokii dowladdii ka soo horeeyaba dowladdii iyagu matalaya. Ya Ilaaha yaqaan.
Waan sii baxayaa, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Wala kaa qaada inaad Xamarina ka raali noqo
Haye,
Dhimashana masuuliyadda dhimashan
walaalo waa dawa u
Maya, xamarigani waa
masuuliyadda
socota Xamari dawa u socota.
waa dadka waa dadkay
Dhimashan haa dhimashan ay masuuliyadda tahay walaalo, waa 100 jeer baa
waa waxaan ku yidhi waxaad usoo gashay waan ogahay, waxaan ku yidhi Camar waxaan ku yidhi war dhegeyso.
meesha masuuliyadda difaacaya.
Magaca horta Xamarta waaba ka xanaaqa, laakiin adu waxaan u malaynayaa waxaa tahay dadkay Xamar soo samaysatay nagu soo dhex dartay weeyaan.
Wallaahi maya, wallaahi maya, waa iska
Marka deedna cudurka ku hayana Ilaahay ha kaa daweeyo. Johana iyo Raqdana waa idin salaamayaa.
Cudurkay haye maya Maya cudurka weyn baa caabi haye, cudurkayga mid ka weyn baa haye.
Caabiyow adigana aad baan ku mahadnaqayaa.
Haye qaali.
Waxaa tahay idaacadda xaqaaniga qaada, xaqa qaadaa tahay, biduun qabiilka aad ka qaada.
Amiin.
Marka taa waan kugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan iska
Xamari anagu DNA tasti baan u diraynaa kuwa ku aaminayna.
aniguna waxaan iska noqonayaa waxaan iska noqonayaa qabiiliye markaad sii salaamaya.
Naga tegin, naga tegin.
Haye, nala joog qaali.
Haya, waa idin salaam.
Salaamu calaykum.
Haye.
Garan nuglow
Kelmad ka dhacaya.
Habeen wanaagsan.
garyaqaan ma gar qaadaya war gar war oday garan war garyaqaankii baa yimi, war ina war garyaqaankii baa
Wayna wada dabiibaya.
Xamar ilaah baan idinku dhaartay, borofaylkiisana anu faras baan moodi jiray, waxa saaran madameer baa.
yimi garyaqaan ma gar War garan nuglow waa ku salaamay, Suldaan ma joogtaa?
Haa. Madaxweynihiisii maxaa la yidhahdaa sida Soomaaliya maxaa astaantiisii oo saaran Somaliland.
Xamar iyo beriga Xamar joogteen maxaa laga cuni jiray?
Garan nuglow
Cibaada, aad baan kuu salaamaya sana sharaf qali.
Walaal, maxaa xagaa joogtayna?
Kaaga qaaday quraxeysee tahay.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Alxamdulilah hadee waan kaa qaaday soo dhow.
Garan kaa qaadnay soo Garan nuglow, sida dee mataqaanaa waxbaa la falanqaynayey. Anigu halkanaan soo galay, anigu waxaan soo daawaday dee miidiyaha ninkii Muuse iyo Boqor Buur Madoobo daaqadda iskala baxay oo lays waxba aan la isula hadhin.
Imika
Halkanaan soo galo, bal waxaan isiri cudurka may dee hadda
ma hadda
Wallaahi Boqor Buurmada Facebookan kusoo arko saan u
haysaan.
maalintii
qoslayo waa dhintay. Buurmada waa waalan
Johana war ma hayside, waa layska kay jiray caabi isagoo waxba la socon.
Macaawa dee maxaa yeele mise
Caawa haa, caawa wuxuu yidhi ninka ugu dambeeya la xirayaa waa kulahaa ina
Haa, soo aniga idinmale meeshan Muusa meesha ku jira dee dhegayso Johanay, habeene waxaan isiri bal ninkii caabiya update siiyo Muuse iyo uga waran iyo
Wallaahi Xamar iyo Cabdibeenaala noqoto macal dadku ku dhegaysan maaya.
Inaadan anigu inaadan anigu waxaanan macne aykaadiya waxaan macnay igu jirin.
Ikaadi caaba walaal.
Horta aykaadi ilaahday, waxaan macnay igu jirin kama hadlo. Muuse qoraal soo qoray, Buurmadowna u jawaabay oo Facebook isku jawaabay waan arkaa anigu, laakiin macnaawiyadii mala dee labada oo iyaga waxa ka dhexeeya sida
Arrintanaa laga hadlayay dee, arrintan qabiilaa laga hadlayay dee, arrintan qabiilaa lasku jiro.
soo wax garat Horta balukaadi wixii la doonaa laga hadlay, aniga taasi meesha ima ol. Aniga dhilowyahanka sida adigoo kale ah ee karoonuhu ku dhacay iyo qaar kaloo qarannimadan iska xambaarsan baan halkan tabliiqin ugu haa suginaada Ayaan halkan tabliiqo ugu waday.
Koronahayga waa ogolahay, koronahayga waa ogolahay, adigu kugu dhacay maanta.
Qaranka makeligiin baa jecel qarankan, dadkuba way wada jecel yihiin, dadka kama lihidin. Maalin walba dabadaba isma noqonaysaan, waa inaad danihiina ka hadashaan, danihiina deegaanka ka hadashaan, xukuumadda joogta qarqarka qabsataan oo aad tidhaahdaan wixii aanu halkan kugu sa ninka kale ee mudaharaadaya ama is haystaan xukuumadda waa muwaadin, sidaad muwaadin u tahay wuxuu ka ridanaya iyo wax isku haystaan adigu ma dhexaynaysa.
Waaya caabiyo inaad
Waa la soo cararayaa, microphone haystaa, qaranka la ilaaliyo, meel baa laga keenay, dee waa lagaala keena. Ay wareerinayaan maadahe.
Inaadan raay caabiyo Inaysan weynaa noo yimo garta noo qaadaya. Bal caabi horta balmuud ii yara gal. Wargara nuglow, inaadan horta halkan waxaa laga shiday ninkii ii kaadi walaal horta ii yara kaadi dee ninka iska qabtee.
War meeshan anaa inaysan weyne ka garan uglaheede uu aa
Ee horta anigu wax badan baa la igu sheegay cudur. Anigu cudurka Muuse ma qarsanayo dee, waa Muuse, waa fawda, waa ogahay, waa arkaa.
Nin ka dhex qaadanaya.
Laakiin halkanaa waxaa laga shiday maxay ahay, abwaan ku jare oo beeshii Subeer Awal ku ruqaansaday. Caabi markuu dhammeeyeyna wuxuu yidhi Xamariyo waa daqiiqad isii baan ku yidhi aanba wax kuu sheega eh. Dabeena hadal markaan isiri Muuseba markaan soo qaaday dhalow madaxaa layga taabtay.
Wasaqbada.
Beenta beenta beentaa sheeganina inaad dad waaweyn baa beenasha markaan ekaad iyadoo aan cidiba aanay shidin oo aanaa
Hoostaan iska fadhiistay. Dee Muuse dee Muuse markaan soo qaaday baad madaxa iga taabatay.
War waa dhex fadhiista weyn de markuu dhex fadhiistaa
shidin baa halka lagaga
Wallaahi
madaxa laga taabto.
iyadoo iyadoo aan ukaadi iyadoo aan cidiba dhegeysan baan anigu dhaliilay ninka laga ku jaray.
yaa
Dabeetana markaasaa laygu yiri lagaga qaar igaga aragtid walaba saan u saaray dadka. Wixii aan ku dhaliilana waan sheegay. Marka waxaan jirin misleading aan ku samaynayna ee ka hadal waxaaga iska dhex arag.
Dee ileen dee ileen ileen dadkii halkan ka hadlayeen
War Xamarow, Xamarow, war baan idiin sheegayaa.
Max waa iska daaya, waa iska daaya.
Aniga iminka labadaa suul way baxeen iyo labadaa farooda suulasha ku xigay murdisooyinku xadhkaan soo hayaa. In dhoweydba bicihii magaalada anaa dhameeyey xadhkaan soo xadhkahan soo hayo doqontii Habar Jeclaa badatay intaanay aban seetooyin aanay ku fogaan qaar loogu sameeyeen doon seetooyinkii baan maad aragtay u sameynaya Habar
Arkaa ma si fiican ku xirxiraysaa? Aga ka fulan.
Meeshan walaal horta meeshan Dubay miyaan gantaaladii laysu miyaan gantaaladii laysu
Jeclada. Kow xamar Xamari baa ka mid ah Xamar isaga mid jabsan baan u sameynaya.
Maas miyaa nimankii Iiraan waxaa la yidhi waxbay soo tuurtuureen horta ee gabadhaadan afka dabo.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamay.
War habaarka war habaarka naga da, habaarka naga da.
Garan nuglo Cudurkeedii cudurka weyn baa maanta meeshan lagu hayay garan nuglo waana idin salaamayaa si adigu kolley
Xamarta xamar la helay.
Horta Xamaryo mid baan ku odhanayaa. Intaad caabi ka soo carartay baad leedahay inaysan weyne. Horta dee inaysan weyne isaga ahoo gartaa uu gooyo waa run.
War
Habar Jeclo dowladda, Habar Jeclo dowladday wax ku leedahaye kuma laha reer kale oo dowladda wax ka ridanaya. Aniga doqonnimaan u arkaa iyo khalad. You see, adiga haddii aad cid dhaleecaynaysid dowlad baad dooratay. Haddaad wax ka ridanaysid dowlad baad dooratay. Laakiin inaad reer kale dowlad ka difaacdo, aniga nin kastoo Habar Jecloo ka hadlay waxaan u arkaa khalad. Because kan uu ka difaacayo kama laha. Waxaa laga yaabaa ka uu ka difaacayo inuu kana xil badan yahay, kana maaragtay wuxuu ka helana ugaga badan yahay. Marka inantaa xadhkaha Ha inantaa xadhkaha soo haysa waxaan leeyahay inaad er qaar aan go'in soo qaar maaragtay aan go'in because ragga way xoogeysteenoo tallaabada hadda xoog u qaadan wuu go'aya.
Loogana sharaf badan yahayba damacaal. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay dibiyey noqdeen.
Kuwa mira ka samaysan baanu u tumaynaa maxay biro ka samaysan.
Waar kaalay kaalay waar iminka wallahi talaad igu soo kordhisay. Margiyaan u doonayaa kuwii margiyada laga samayn jiray geela. Kuwan xarkahayn maayaane.
Lambargiilayna kuwa biro laga sameeyo doon.
War war anigu asxaabtayda
Balaayka margiye.
Anigu waa ku karkarinaya margiga, waa la karkarayaa, waa karkarinaya.
Anigu asxaabtaydu waa wada subeer niman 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 iska qabow niman iska
Margiyadana waxaa inaga daayo oo sanadkan maanta maxaa yeele waxaa laysku dhaafay biro. War aamu markaan hadlaya anigu.
anigu waxa waay jawhar waay
Nada iga aamusi maxaa yeele raqaday. Acuudu billaah. Ilaahay.
Ah, xadhiga suur, xadhiga suur.
Teetada kuu dhameeya aamu ha ambane.
Innaa lillahi raajicuun. Markaan hadal israado waa iga dul yuusayaa. Waxa weeyaan reerkan horta waashay waxay u baahan yihiin inay maaragtay ummadaha ka fadhiistaan ay nastaan. Reerka midda kale qalad baa loo sheegay. Runta Ilaahay baa fiican maxaa yeelay tolkeen been baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi Somaliland idinkaa mediator u ah, idinkaa markay balaaya dhacdo nabadda dhaliya. War wixii intaa ku yiri waa been u sheegtay. War nabadna ma dhalisaan, waxbana maxaa yeelay laydinkama baahnay, dhulkiinii taga, iska aamuso, shib iska dhaha. Okay, weli bay halkaa maxaa ka bilaabeen. Sa aniga waxay iga yaabiyey adduunka Ilaahay maxaa hadday siyaasiyiinta isku jawaabay waxba may haateen. Imika waxa isku dhigan salaadiintii, siyaasiyiintii, abwaanadii, balaayo waxba saas uga wada dhex laaqan. Dad aan isku darajo ahayn ba maxaa iswada jeeda. Marka maxaa yeelay anu mar waan qoslay, marna waan yaabay. Anaa wixii hore wallaahi la yaabanaa ayaa waxay igu sii daraa maxaa odaygii ugu dambeeyey maxaa yeen lahaa maxaa la yidhahdaa waxba mag baan bixinayaa iyo ninka madaxiisa hala keeno.
Dee imika Kujare iyo ninka la yidhaahdo maaragtay odaygan imika kale aad leedahay ugu soo jawaabeen wuxuu yidhi waa dilayaa.
Een,
Xukuumadda Siilaayo ayay kusoo caanbaxeenba oo kuwii isu fadhiyi jiray ee waxaan kuure ha iyo mid kaloo magac lahaa Balaayo Madow miyuu ahaa mise magac magac kale isna lahaa.
Waan garanaya. Dee bahal dee waa kan imika waa bad madow weeyaan waa kan imika dee maxaa yeele
Bad madow dee bad madow.
May Bad Madow iyo Bad Madow, Bad Madow iyo Kujare mar kale mid kale mid kalaa jiray mid kalaa jiro isna salaad sheegta ha mid kaloo isna Habar Jeclaa baa jiro magac isna masiibadaasoo kalaa leh oo isna sheegan jira wax kale.
waa kan imika waa kan imika maxaa yeele maxaa lacagta kan imika le lacag baan bixinaya. Allah, I think I know qofka ka hadlaysa magacii ma xasuusto.
Ma yarkii biciidaad ka hadlaysaa? Ma yarkii biciidaad ka hadlaysaa? Ma cawl mise ma ii sheeg.
War maya mid mid kaluu ahaayo madow isaguna shaydaan wasusa u aaga.
May
Cibaadayama iyo awal.
Ii sheega magac buu lahaa sida masiibaha.
Magaciisi waan ilaaba waxaa madow buu la baxaysan.
Ha.
Qolo muu ahaa dee? Haa, ayuu Habar Jecle ka ahaa sigu bal.
Cabdi Xildiid.
Hay kaadii kaadi.
Xildiid buu garanaya, waa qadaad weyne.
Oo xaafadda
Hadda walaal.
Ha, ninkani waa reer Xamar daad u waramaysa.
Waxaa lagu yidhi mas madow.
Mas madow miyuu ahaa? Wax saasa buu la baxay, moogtahay.
Waxaa sheegtaa cibaadoy kii aynu isku xaafadda ahayn halkii soo fadhiyi jiray. Dadka u tirin jiray inta Facebook live-ka soo galo.
Walaa garanay. Ma garanay.
Warma ninkii ilkaha la'aa sooma iliga la'aa soo maaha?
War waa qaldan tahay. Ninka dhana ragga u tirinaya kala. Wallahi inuu ila ka maqnay.
Waaba garanayaa.
Ma ninkii Madoobaa ma ninkii madoobaa Maraykanka jooga ma karan
Meelahaasuu joogo madow oo qaran weyna Facebook live-ka soo fadhiisay.
Aad moodid
Anigu kaan sheegaya qurbaha
xaar beri hore la dhigay. Wallahi
Waa khaldan tahay. Ninka dhana dadka inoo caayi jiraad caayaysa. Wallahi weji meliid bisi.
Maxaa balaayayna soo
Ingiriis isaguba wuxuu isku beegay berigu Badmadow soo baxay, isaga iyo Badmadow way isu eegyihiin.
Dee waa ka gaabane madow. Waa ka gaabane madow baa sheegaysaan. Haddana wuu hadlaa, laakiin wuu saqiiraa.
Dee Ingiriisku ka soo hadlaa kaasi.
Aa kaasaanu sheegaynaa de.
Ma odayga waalan?
Haddama wax miyir qabaa adduunka jooga.
Odayga waala beri baanu isku layn jirnay Facebook.
Waa Cabdi Xildid weeye.
Cabdi Xildiid baa beri baa
Maaha Cabdi Cabdi Xildiid maaha, waa Abtidoon.
War ma aha, war ma aha, war ma aha.
Ama eeda waa Cabdi Xildiide aamu.
Walle.
Ama anaga kaa naqaan.
Tuubaraac bay rabaan, iska caadi wey, iska tuubaraacaane. Kulley anigu waxba iga heli maayaan.
Nayaa idinka iga yaqaan, anigu qoladaasaan moodaya kale.
Nin Abtidoon ah anigu ma garanayo. Anigu horta qurbaha
Yaasiin Indha iyo Yaasiin Indha iyo isaga iyo ha Yaasiin Indha iyo isaga
Uu soo riixday. Yaasinindo isaga iyo Eliyaas Burce iyo Germaniga Cabdirasaaq Germany, Cabdisalaam Germany.
Maxaa balaaya soo martay Habar Jeclo? Talo iminka meeye masun baa la waraabiyey.
Wallaahi bisinkay, wallaahi beriga afarta ahaa inay Facebook soogi jireen, ma garanaysaa? Baan idhi habar jeclo doqonteeda social media soo gasha ha la qabto. Misana hataa rag waa rag wanaagsan. War siday u hadlayaan baan arkaya inay doqon. Saaba waaba loo daray soo tababareen bayba keeneen iminka. Xamari baa koow, war dad kaleeto, war waa abwaan ku jara, war waa alla fara badanaay.
Talo may magaalooyinku tuulooyinkooda u hadlaan. War maxay
Hadda wallaahi maxaa hayeen eegada. Ninkaan maxaa ku jare
Wallaahi Gabiila hadday biyo beesho waa u hadlayaan, laakiin inaanay tuulooyinkooda u hadlayn.
Hadda runtii maxaa hayeen ku jare, maxaa hayeen dee sidaaba uma xumaan jirnay, ma garanayo anigu wax qaatay. Inkastoo maxaa hayeen odaygan markii dambe hadlayay, maxaa hayeen uu wax ku dardarayuu lahaa dad dhintay dad dhintay waxba kamuu sheegin, laakiin dee ninkii suldaanka ahaa buu la googo'ay.
Eeg ku jare ku jare eeg ku jare eeg ku jare Maya, ku jare waxa qaatay nimankan hore isugu jawaabi jireen, anigu waan ogaa beri hore. Marka hadalkiisa hadalkiisa ha hadalkiisa eeg, hadalkiisa inta hore way saxnay.
Colaad horaa ka dhexaysay, colaad horaa ka
Hadduu hadalkiisa hore ku joogi lahaa, wuxuu noqon lahaa wax iska guud buu noqon lahaa oo Somaliland iyo arrin iska guud. Laakiin markuu ninkan xidhan muxuu ahaa, jiir bararay, muxuu yidhi awl, muxuu lahaa dee markaasaa wixiisii kale taasaa maxduminaysa.
Inaan ka yara xune kana keera markuu sii caytamay intaasuu ceeb ku dhiga.
Reerkan badda maxaa geliyey? Badda maxaa geliyey reerka? Maxaa kale?
Maxayna geliyeen badda?
Hadda ninkaasi
Adiga laftigiinu wallahi inaan caawa baxar idin dhex fadhiisin. Boqor Buurmadow laftigiisu Boqor Buurmadow laftigiisa doqonnimo kama moogano, moogta.
Kuwa ugu horeeya kuwa ugu horeeya maxaa
Kaa laftigiisa waxbaa ka khaldan.
Hadda ninkaasi nafishka nafishka
Ama cidaa tiriirka
Ka fuq.
Reerkiyaa idinka qabqaban doona hayaay.
Inaad enough intaas.
Anagu maxaa caayi mayna Cidna caayi
Intaas enough weeye. Reerka daba ka fuqa. Maxaa idinku dhacay dee?
Dee reerka ta ugu afka dheer ta ugu afka dheer la u doodaysa iigu yeedha aniga.
Maya, maya, maya,
Caawa ninka laa garab nugle reerka
Inaad reerka ka fuqa.
Aniga tirisku shaqaynaysaa.
Ma maqlaysaan? Caawa garab nugle reerka meeg buu u qaatay, 15 daqiiquu ku socday, dee waxba kama reebin. Dadkii joogay way wada ogaayeen.
Ma habar jeclo? Ma habar jeclo?
Soo imika sheekha iska dhigaya wax qabanaya.
Ha.
Oo caawa dibkiibu iska jiraya bilaadanku.
Caawa malaha anigu fan may qaan.
Caawa meeg taariikhii buu u qaatay.
U ammaanaya mise u caynaya?
Rijaal baa yaabay. Bismillaahi raxmaan, wuxuu ka soo de ma odhan karaa anigu.
War wallaahi bilaahi wallaahi Wallaahi bilaahi, haddaba caawa igu bannaan.
Rijaal baa xitaa yaabay.
War hadduu dadkii wax u sheegay, wax ka sheegay, war dadkanu de way wallaahi sida u socdaan way ambanayaan, sababta ta way isgaran laayihiinba.
Wallahi meel loo soo Talo Habar Jeclo maxaa idin
Eeg, dadka marka ammaanta dadka marka ammaanta laga badiyo, eeg hadda dadka marka ammaanta laga badiyo, ammaanta way la ambadaan.
Qaar baa lagu yiri maxaa lagu
Iminka garanugla ammaanteedii miyuu la ambaday mise wuu iga baxsaday?
Ma ku cuslaatay oo waa kaa dhulkuu riday, wuu soo noqon doonaa. Eeg, waxa weeye
Sidii darbi laynoogu bixiyeyba waynu waarana.
Wallaahi waan waalanaa.
Darbigii waxa ka dambeysay No, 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 darbigii waxa ka dambeysay in la yiri maxaa Somaliland bay ninka garta u gooya. Waa waxan waalay reerka mid walba meesha uga soo jiqjiq leeyahay.
Ah, aniga macawsaa wada xidhanay. Anigu waxaan arkay qaar qurbaha ka tagayo
War
Waa in lagu yiraahdo
yidhi
meeshii Xamar meeshii Xamar war baa haysaa.
waa in lagu yiraahdo garna ma goysaane, maxaa yahay naga aamusa, waa jikooban war naga garda Xamar Aba Xamar la dooyada.
Aniga idinka ay gabay adiga Johaana iyo bisinkii cibaadayooma idinka ay gabay.
Johanna dee ninkii Ismaaciil Cumar Geelaa xididada loo siibay maanta.
Macawistaa holofsan cinjir baan u samaysanayaa sidaa u giijiye eh. Ma ii iibin kari weyd?
Weli dhegaysta dee, nimankii Turkishka ahay maanta waa waa ka soo dee
Waa naga tabarda.
Oo maxaa naga galaa naga Xamar?
haya dee horta noo yarkaadiya dee cadowgeena
Wallahi waa ku xijin doonaa maxaa yahay madaxnimada nagala
Macawista waa kuu
dee
fadhiisan weyday.
iibinayna, waa kuu iibinayna.
cadowgeena aan idinka dabageeyay iyo yarkaadiya dee cadowgeena
Wariyaa Ilaahay yaqaano.
Waa runtii, cadowga warkiisa waa la dhegeystaa, balka neefiyo ku soco.
dee bal horta dhegaysta dee haa. Hadda cadowga aan idinka dabageeyay nimanka Turkish nimanka hadda Johanna dee walaala bal noo yarka ilaa Ismaaciil Cumar Geelaa ilaa Ismaaciil Cumar Geelaa xididada loo siibayaay, bal horta bal noo yara kaadidii.
Dowladdu war naga tag orda cadowga leen maxaa Inaad marna naga daa. War naga daa dee. Wallahi waa ku xijinayaan annaga daweelsa.
Wadda waxa weeye ninkii Ismaaciil Cumar Geele weyna diiday maanta. Ya
Ismaaciil Cumar Gele soo kuwii loo dhuumanayay.
Soco soco, caawo dhan baad caawo dhan baad qolka soo laaqaysay imika laguma qabnee.
dee bal horta dee soo saaxiibkii lalama degin maanta, saaxiibkii dee nimankii Turkiga ahaayoo mucaaradka u tegey, Sheekh Shariif u tegey oo ku yidhi niyow inaad dalka leedahay inaad naga dee hay Johanna dee bal walaal ii yara
Dhegeysan mayno.
Dee saaka
kaadi.
Dhegeysan mayno.
wuu dhoofayo, horta ma dhoofay? Uganda ma aade?
Dee waa cararayaa ninkaasi, dee inuu baxsado mooyaane xal kale ma lehe. Laakiin nimankii Turkishka ahaa waa wad qaateen, waxay yidhaahdeen waxaanu ogaanay inuu Xamar meesha la yidhaahdaa aanu Wacaysle waxba ku lahayn oo nimanka Harti Abgaal ay leeyihiin iyo Murursade. Dee Xamar Murursade iyo Harti Abgaal baa iska leh.
Waa Xamar iyo Xamardaya.
Soomaali Haa, marka nimankii mar
Caawa caawa saan caawa saan u qoslayay ninkii Beeldaajeena caawa wuxuu ku leeyahay alla maxaa caawa iga qoslay. Ninkii Beeldaajeena wuxuu ku leeyahay xitaa roobkii baa nalaga xaday buu ku leeyahay, qolada galbeedka roobka xitaa way naga xadda. Bal meesha
Tuugooyin, waa runtii, waa runtii.
Waa caawa maxaa qosla.
War may roobka weligeedii allihii
Dee roobkii yaraaye Burco soo da'ay
Dee Xamari u daaya haddaba, inanka u daaya, suga.
Haa, horta meeshii Xamar ay
Awra eedda hanagu soo dayn maxaa hayeen ninkani waxaan ku rahay nafta noo keeno
haa Johanna dee walaala dee
Balba ha
baynu ka taaganahay.
cadowgeennii dee
nafisee daaya, haddoo ilaa baan ku dhashay Johanay ka dhacday.
Raatiyan baynu ka taag na intaad caawa dhan adigu kusoo dhex galan sidaad anaga na leedahay maxaa ka aamus.
haa Johanna, bal horta inoo yara kaadi, ileen waxaynu ka hadlaynaa cadow, laba cadow baynu dhexda ugu jirnay, Jabuuti iyo Xasan Sheekhe.
Joohanay ku soco ilaa tobigaad wadata waa lagaa burburiyey.
Xasan Sheekhe iyo Jabuuti. Dee bal haa, Johanaha igu soo kilaana, bal ii kaadi. Horta ninkii Turkiga la odhan jiray ee iskala heshiiyey nin aan Xamarba aan Xamarba deegaan
Dee naga daa qofka muudkay saarayo. Eeg
Waa
ahayn.
markaan anigu maxaa anigu
caabi.
Waryaa Ilaahay.
markaan hadalka wato, anigu markaan hadalka wato inaad maxay ii diidid maxay tobicayga aad iga soo dhex gasho.
Markasta ma adiga hadalka wata dee haaya.
No, waxaan ku sheegay markastoo topic wato inaad tobicayga
Raqad baa ku saaraysa moogta.
Johanaha waa
iga soo dhex gashid. Imikana maxay marka adigu aad tiraahdo maxay anigaa wadanaya hadalkayga, dee inaad suurtagal ma noqonayso, ogow.
Anigu hadalka waxaan ka qaatay dad kale, adigaba kaama qaadan.
Markaad aniga markaad aniga hadalka aan wato aad iga dhex fadhiisatid, anna maxaa ku ogolaan maya inaad adigu hadashid.
Waaya, raalli oo intaa ma idhaahdaa waaye, intaa ma idhaahdaa waaye, Johana walaal bal.
Aynu is ixtiraamno. Maya, anigu waa kaa aamusaa, laakiin waxaan ku leeyahay yani haddaan qas doonay anigu waan qasi karaya.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye. Anigu horta kumaan oran adigoo dee meelaan ogahay ku ruqaansanaya, laakiin dad badan baan maanta ka duubay.
Kaasina ku ixtiraamaya ixtiraam.
Adigu kuma jirtid Johanay, laakiin waxbaa
War anigu reera kama hadla, maxaayaan mida kale haddaan anigu reer doonaya dee meeshana soo fadhiisan maayo, meelo kale tegi maayo.
War horta nimankii Turkiga ahaa mucaaradkii bay la shireen, waxay yidhaahdeen waanu khaldannay, ninaan Xamar ka soo jeedin oo deegaanka Xamarba aan goof ku lahayn baanu annagu iska aaminay, heshiisyo caalamiya la saxeexanay, wixii hadda ka dambeeya dib baanu u fiirinaynaa. Sheekh Shariifkow, hubkan iyo gawaadhidan nalaga gubay aan meesha ka jiidanno, gawaadhidii iyo hubkiina ka jiituu ku yidhi, sawirana waa laga qaaday kolley dee UN-tana waa loo diray. Marka horta maxay ahayd ninkii Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahda caawa ma hurdo caawa kasoo ladi mayso, waayo haddii mar xadhkaha Xasan Sheekh loo siibo dee meeshaasi dee waxweeye way ku dumaysaa. Halkii caanka ahaydee la yidhi Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh baa maanta lagu soo kala tegey, oo waxaa la yidhi Sheekh Shariifna gar leh, Xasan Sheekhna gar leh, wadaadda iyo rag Hawiye, Hawiyuhu de xaggaasi de